Waxaan leeyahay wixii xumeeyeyna ha ka raalli ahaado, wayna aqli xun yihiin. Dalka kama xigaan, dadkana kama xigaan. Dadkuna waa dadkiisii, dalkuna waa dalkiisii. Qurba joogna dalku waa dalkeedii. Meel kaleeto maanta ay dalku leeyihiin ma jirto. Dalkooda hooyo ee Soomaaliya ayay leeyihiin. Wax cawaanaho hadda waad aragtay dadka laynahayaaba waa aqligooda inta la eg. Kuwaasoo kale wey qofkii maaragtay xumeeyey amase yasay, mana yasna qiimaha iyaga uu leeyahay ay leeyihiin oo kaleeto iyo mid kasii sarreeyuu leeyahay. Waxaan leeyahay arrintaasna Soomaalida joogta Muqdisho oo dhan kamaysan imaan, waxaan aqli lahaynay ka timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qaysiyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan idiin soo gudbinay qiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo qurba joog ahaa, wadanka dib ugu laabtay. Wiilkaas oo iga sheekeeyey arrimaha uu la kulmay ama dhibaatooyinka kula kulmay markuu dib ugu laabtay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrintaasi runtii dad badan ayaa ka falceliyey, gaar ahaan qaranjoogta ayaa ka jawaabtay arrintaasi. Marka ugu horeyso, haddii ay jiraan dadka daawanin videogaas, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, dadka daawadana aan xasuusiyo. Wiilkaasi isagoo yar ayaa la keenay dalka Canada, qurbo ayuu ku koray. Waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo sare ilaa jaamacad dalka Canada ayuu ku dhigtay. Af Soomaali dabcan wuu ku adag yahay, inkastoo uu fahmi karo. Wuu aroosay, xaas ayuu leeyahay, gabar uu dhalay. Xaaskiisana af Soomaaliga wuu ku adag yahay, gabadhuu yaray haba sheegin, af Soomaali ma taqaano. Kadib markii ay wadanka aadeen ayaa runtii arrintaasi waxay ku noqotay dhibaato aada iyo aada u weyn, ayadoo maaragtay lagu yasayo luqad u garanaynin ama markuu ku hadlayo lagu qoslayo, isagoo markaasi dareemay la xumeynayo ama gooni loo riixayo, laga dhigayo qof ajnabi ah maaragtay oo dalka soo booqday. Arrintaasi videogaas isagoo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, linka ayaan hoos idiin dhigayaa, cid aan daawanin way daawan kartaa. Balse waxaan u gudagalayaa jawaabaha laga bixiyey arrintaasi, gaar ahaan qaranjoogta ay kasoo jawaabtay. Dad qaar cod ayay kusoo jawaabeen, dad qaarna comment ayay soo gudbiyeen. Intaan comment aan u gudagelin, waxaan idiin soo gudbinayaa cod hooyo Soomaaliyeed ka jawaabtay arrintaasi, ayadoo markaasi joogto dalka ama qaranjoog ka mid tahay oo ku hadlayso afka qaranjoogta. Haddaba hooyadaasi kusoo dhawaada, dhagaysi wacan.
Waa idin salaamay Qays iyo Raxmo. Waxaan arkay meeshaan ku arkay Qays oo macnaha dhahaayo nin waxaa la xumeeyey qurba joog oo wadanka yimid. Qaysow, ninka waa qurba joogta wadanka yimid. Horta waxaa aqli lahayn meel walbay iska joogaan. Wadanka waa wadanka uu dhashay, waa dhulkiisii hooyo. Waxa waaye annaga waxaaba isdhahayna qurba joogtaaba maaragtay idin xumayn doontee. Annagii haddii xumaanna laga sheegtayna 1001 jeer raalliyaa laga ahaanahayaa. Waana maaragtay nin wadanka u dhashay, waa dhulkiisii hooyo, laguma xumayn karo. Afka inkasta oy fiican tahay maaragtay qofku inuu afkiisa yaqaan, haddana hadduu aqoon waayo waa aragtay kolley iskumana kalifinoo waa wax un ka maqnaa asaga. Waxaan leeyahay wixii xumeeyeyna ha ka raalli ahaado, wayna aqli xun yihiin. Dalka kama xigaan, dadkana kama xigaan. Dadkuna waa dadkiisii, dalkuna waa dalkiisii. Qurba joogna dalku waa dalkeedii. Meel kaleeto maanta ay dalku leeyihiin ma jirto. Dalkooda hooyo ee Soomaaliya ayay leeyihiin. Wax cawaanaho hadda waad aragtay dadka laynahayaaba waa aqligooda inta la eg. Kuwaasoo kale wey qofkii maaragtay xumeeyey amase yasay, mana yasna qiimaha iyaga uu leeyahay ay leeyihiin oo kaleeto iyo mid kasii sarreeyuu leeyahay. Waxaan leeyahay arrintaasna Soomaalida joogta Muqdisho oo dhan kamaysan imaan, waxaan aqli lahaynay ka timid. 14-ka iyo 100-kana raalli ha laga ahaado. Mana wada xuminoo hadda dadka ma wada xumaynayno, dad dahabahoo dadkooduna u yimaado soo dhaweeyaana ka buuxa. Marka arrintaas 14-ka iyo 100-ka ku raalli ahaada. Qof xun oo maaragtay iska hadlahaya amase iska bahalkii hantaacaya, waxaas waxba kama qaadahayaan. Dadkaas badda waxa tagahaya iyo waa dhalinyarada aan xisaabtamaynin. Marka wiilkaas waxaan leeyahay 14-kii 100-ka raalli ha ku ahaado, qurba joogoo dhanna raalli ha ku ahaato. Dalkudana waa dalkoodii hooyo, dadkuna waa dadkoodii. Waana idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, hooyadaasi aada iyo aad bay u mahadsan tahay.
Si wanaagsan oo waaye aragnimo ama maaragtay cilmiyeysan ayay u hadashay. Waxaan leenahay maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantaha hooyo, khayr Allah ku siiyo, adigoo runtii magaca qaranjoogta ah ku hadashay oo raaligelin aad ka bixisay arrintaasi dadka qaar geysteen. Saad sheegtay dabcan runta waa sax, dadka ma wada xumo, inta xunna way yar yihiin, dadka inta wanaagsan ayaa ugu badan. Adigoo markaasi runtii raaligelin ka bixisay xataa kuwa xun ama dhibaatadaas wiilkaas u geystay, guud ahaan raaligelin aad ka bixisay ama raaligelisay qurba joogta, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, maasha Allah. Dhinaca kale waxaa jira commentiyo. Videogaas haddaad daawatid, commentiyadan aan akrin doono kulli waa wada arki doontaa. Sidaa darteed magacyada inaan halkan ka sheego ma rabo. Cidda dareyneyso videogan daawada, commentiyadan aan idiin sheegi doono, markaasaa ka akhrisan kartiin. Comment ugu horeeyo aan soo qaatay waxaa la yiri: qurba joogta ayaka ayaa isla weyn, ayaka ayaa sababay in la naco ama gooni loo riixo, waayo markay dalka imaadaan dadka qaranjoogta way yasaan, waxay isu qabaan inay qof walba ka aqli badan yihiin ama ka weyn yihiin. Kaasi waa comment koowaad. Comment labaad aan soo qaatay: sababta loo nacayo qurba joogta, waxay wadanka keenaan doolarka, doolarkana marka wadanka la keeno wax kasta qaali ayay noqonayaan. Dadka Africa jooga ama qaran joogta ah ma awoodi karaan waxyaale ay wal rakiis ku heli jireen, qaali ayay ku noqonaysaa. Taas ayaa sababi karto in la naco qurba joogta. Taasi waa comment labaad. Comment saddexaad, dabcan qofkan waxaan u malaynayaa inuu qurba joog yahay. Waxaa la yiri: sax waaye, Soomaaliya marka la aado waxa kasii daran, way ku yaqaaniin, haddii xataa af Soomaali saxa aad ku hadasho way ku fahmayaan. Markaase waxay kugu sameynayaan, haddaad rabto inaad wax gadato, shay $5 la gado ayay ku oranayaan $40, maadaama ay ku fahansan yihiin inaad tahay qurba joog ama dadka qurbo kasoo laabtay inaad tahay. Markay fahmaan, waxay kaa gadaan oo dhan qaali ayay kaaga dhigaan, ayaa la yiri. Si kastaba ha ahaatee, muhiimadda barnaamijkan kasoo jawaabka dadkii kasoo jawaabay ama dadkii kasoo hadlay oo qaranjoogta ahaa, dhammaantiin aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Aragtidiina iyo ra'yaashiinana waan soo dhaweyneynaa. Qof kasta aragtidiisa iyo ra'yaashiisa xor ayuu u yahay. Aniga shakhsiyan qurbajoog hal ayaan oranayaa, qaranjoogna sidoo kale. Haddii aan ugu hormaro qurbajoogta, waxaan idin leeyahay walaalayaal, adinka fursad ayaad hesheen aad waddanka uga baxdiin, aad dalka dabadiisa aadiin. Dadka qaranjoogta ah fursadaas ma helin. Tan iyo intii dowladda dhexe burburtay muddo 30 sano ah ayaa laga jooga. 30kaas sane dadka qaranjoogta ah dhibaatooyinka dhacayo oo aad warar ka daawanaysid, iyaka korkooda ayay ku dhacayeen. Kuwa naftooda waaye wayba dhinteen, Allah u naxariisto. Kuwa nool oo dhibaatooyinkaas ku naafoobay ama indhahooda ku waayay ama gacmahooda ku waayay way tira beeleen. Kuwa caafimaad qabo waxba kasoo gaarin, mentally maskaxdooda ayakana dhaawacyo badan ayaa gaaray, sababtoo ah laga yaabaa qof walba oo Soomaaliya maanta ku nool ama qurbo joog ahaa in laga dilay eheladiisa ama qaraabadiisa qof meel un wax isku yihiin. Haddii laga soo tago mid aabbihiisa la dilay agoon noqday, mid walaalkiisa la dilay, mid hooyadiisa la dilay oo rajo noqday, hooyo ninkeeda laga dilay, aabba xaaskiisa la dilay, arrimahaas oo dhan haddii laga soo tago, dadka Soomaaliyeed oo qaranjoogta ah dhammaantood dhib ayaa kasoo gaaray burburkii dowladda dhexe. Balse adiga haddaad tahay qurbo joog, Ilaahay arrintaas wuu kaa badbaadiyey. Qurbo ayaad ku raaxaysanaysay, telefishin ayaa kala soconaysay wax walboo dadkaasi ku dhacayo. Waa sax, dalka waa la wada leeyahay, qurbo joogta iyo qaranjoogba dalku wuu ka dhexeeya, waa sax. Balse dalka markaad dib ugu laabato, ha iska dhigin inaad ka weyn tahay qaranjoog, inaad ka aqli badan tahay ama inaad maaragtay ka qiimo weyn tahay, sababtoo ah dalkaasi aan leenahay, dal Soomaaliyeed, waddan ayaa leenahay aan ku faaneyno. Qaranjoogta oo dhibaatooyinkaas oo dhan dhabarkooda u dhigatay ayaa nala sugtay. Waddankaasi maanta magacooda ayuu ku baaba'i la-yahay oo weli waddan la yidhaahdo Soomaaliya adduunka maaragtay laga yaqaana.
Haddii saa adiga waddankaaga ka carartay, dhammaanteen qaranjoog oo dhan ka wada cararaan ama fursadaas helaan oo ka wada baxaan waddankaasi, yaa saacadan degan? Yaa iska lahaan lahaa waddan Soomaali la yidhaahdo? Ma la heli lahaa? Jawaabtu waa maya. Dadkaasi wax walba ayay kula kulmeen inay dalkooda ilaashadaan, inay dalkooda ku adkeystaan, inay dalkooda mar uu noqdo dal nabad ah ayay ku adkeysteen. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, qurba joogta, qaranjoogta waxay naga mudan yihiin waad mahadsantihiin walaalayaal ayay naga mudan yihiin. Weliba raalli ahaada ayay naga mudan yihiin, sababtoo ah dad dhibaatadaas oo fara badan aan soo tiriyey oo ku dhacday qaranjoogta, adigaba way kugu dhici lahayd haddaad ahaan lahayd qaranjoog, balse Ilaahay uu kaa badbaadiyey. Ayakana Ilaahay baa u qadaray inay noqdaan dadka dalkooda joogo, halkaasi dhibaatooyinkaas oo dhan markhaati ka noqdaan. Intaasi waxaan leeyahay qurba joogta. Qaranjoogtana waxaan leeyahay, saan video horeba aan ku iri, walaalihiina dibadda kasoo laabanayo ama qurba joogta waa walaalihiina. Waxaa wanaagsan inaad soo dhaweysiin, waa walaalihiina. Qof xun iyo qof wanaagsan meel walba waa laga helaa. Mid isla weyn haddaad la kulantiin oo qurbaha ka yimaaday, hala yaabin, waayo Ilaahay shanta farood ma simin. Qurba joogtana mid wanaagsan ayaa ku jiro, mid xunna wuu jiraa. Sidoo kale qaranjoogtana mid wanaagsan waa laga helaa, mid xunna waa laga helaa. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa ama aan leeyahay, qaranjoogta iska samra. Wax badan oo badan oo aan loo dulqaadan karin ayaad u samirteen. Qaraxyadii fara badan ayaad u samirteen, burburkii bililiqadii fara badneed ayaad u samirteen. Waxaa kaloo aad u samirteen abaarta, baahida, oonka, waxyaalahaas oo dhan ayaad u samirteen. Qof walaalka oo isla weyn inaad u samirtid waxaan u arkaa inay tahay wax aada iyo aada u sahlan, maadaama aad tihiin dad dulqaad badan, dad samir badan, Ilaahay iimaan siiyey. Waxaan qabaa inaad intaas u samri kartiin, u dulqaadan kartiin walaalkiina qurba joogta ah hadduu xataa isla weyn yahay. Qof walba aragtidiisa waan soo dhaweyneynaa. Arrintani dabcan waa arrin muhiim ah, arrin aada iyo aada culeyskeeda leh oo dadka runtii mar walba ka calaacalaa markay dalka aadaan, qurba joogtana sidoo kale ka cabanayaan qaranjoogta. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in laga faa'i doono videogan, qof walbana aragtidiisa nagu soo biiriyo, ee maaragtay aan isku soo dhaweyno dadka walaalaha ah oo aan maaragtay isla dhashtay oo meel kala jirin, balse kala dal ku nool, oo dadka qaarkood dhaqan kala barteen ama dhaqankooda wax yar ka duwan yahay dhaqanka qaranjoogta. Arrintaasi oo dhan waa waxa la isku fahmi karo oo haddii laga hadlo, laakiin haddii laga hadlin saas unbay kusii soconaysaa. Waa la kala fogaanayaa, qalbigeenna kala fogaanayo, jaceylkii lasu qabay ama wanaaggii ayaa halkaas ka baxayo. Taasi waxay keeni kartaa qofku inuu ka niyo jabo dalkiisa, uu maaragtay jaceylku u qabo wadaninimadana halkaasi ay ka baxdo. Barnaamijka jawaabta qaranjoogta usoo jawaabay qurba joogta maanta halkaasi ayaan ku joojinayaa. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.